Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan joogaa, maxaa lahay, Kooyaamaan joogaa. Sharafay ii tahay maantay macnaha inaan imaado. Malaay ayaan dubanayaa, waa maalintii ugu horreyso malaay aan dubto macnaha. Daawadayaal, xaqiiqatan aniga waxaan ka jeclahay malaayga la dubto, oo weliba malaayga saanoo kale badda korkeeda ama jamasha korkeeda loogu dubto. Xaqiiqatan maalin weyn ayay ii tahay maalintii ugu horeyso jamal korkiisa xaniyaha kule laga soo geliyo, wax ma dhibaayo, waa kasikaha. Marka daawadayaal, malaaygan aa ujeediin runtii yaa sug makaan masaxaadna, wax yaraa dhiman, wax yar ayaa u harsan. Marka odayaasha ama dhallinyarada qaarkooda oo yacni raganimadooda ay daciifto ama wax iska fahmi waayo, wax badan ayay iska fahmi karaan. Runtii reer Kooyaama waa iska dhib badan yihiin, kaamirada xataa waa iska soo dhexgelayaan. Marka reer Kooyaama kaamirada ayay iska soo dhexgelayaan. Marka sug, ha, no, no, sug, ha. Macnaha daawadayaal, haddii labada saaro waa uu dhalaalayaa. Marka ma la wada saaraayo malaaygan, qandac bes. Marka malaay aan caadi ahayn waay, haddii xataa da'daada nuur ciro camal ay gaarta xataa waa kacsane. Marka malaaygan waa malaaygii odayaasha iyo dhallinyarada iyo wax dhan. Kooya caan ku tahay, malaaygaanay caan ku tahay, malaaygaanay caan ku tahay, malaaygaas ayay caan ku. Daawadayaal, marka runtii waa maalin cajiib ah weeye. Sug. Oh, no. Daawadayaal, sharaf ayay ii tahay, sharaf ayay ii tahay, gaar ahaan malaay runtii. Maleexaanka xaaladiisa caadi maaha daawadayaal, waa ogtihiin malaay maleexaan caafimaad ayaa laga qaadayaa. Xaqiiqatan annaga dalkeenna khayraadkiisa aad u badan yahay. Dadka qaarkiisa maleexaanka ma yaqaaniin, biyo caadi ayay isaga karsanayaan. Marka mala rabo malaay maleexaan biyo caadi ma lagu karsado. Malaayga markuu noocaas yahay, noocaas markuu yahay, biyaha caadiga dhanba ma lagu kariyo. Waa la dubtaa bes, jamasha korkiisa dab ku shidanaysaa, saanoo kale waa duwanay. Marka wax yar ayaa ii haray, wax yar ayaa harsan. Marka wax yaraa harsan runtii waxaan rabnaa haddii Ilaahay uu idmo inaan ku qadeyno. Waa ku qadeynaynaa. Waa kaas, si fiican mau karan weli waay, wax yaraa u dhiman. Daawadayaal, jaawadaa ugu yar barkee waa ogtihiin jamal korkiisa, jamal korkiisa jaawo ma laga helo. Marka maadaama aan waayey, waxaan sameeyey macnaha xoogaa jaabaha iyo fiilo feero ayaan isku shiday. Marka jamal korkiisa geeda ma ka baxo, beera ma ah, waa ogtihiinno. Marka fiilooyinka maaragtay doonta oo dhammaaday aan isku keenay, ayagaan jaaba ka dhigtay. Adiga nin tuur qabso u seexdo asaa kasaa. Marka anigana macnaha maliixaan sida jamal korkiisa loogu dubto waa kasaa. Marka dadka qaara waxay leeyihiin sidoo lugeel waa beentaada, Kooyaama ma u socotid ayaa dad i dhahay. Marka maanta waxaan tusaaya inaan Kooyaama joogo, waqti qurux badan ku qaadanayo, malaay jamalka ku dubanayo. Maalin weyn ayay ii tahay. Baddii waa taasaa, xaqiiqatan maraakiibtii waa ujeediin, shaki ma idinkaga jiro in aan marka waa kuwaasaa dhallinyarada reer Kooyaama oo malaay gaadanaya. Reer Kooyaama waa kuwan abow. Cunuga subaxii markuu soo kaco fiiladiisuu wataa. Subaxii cunug markuu soo kaco fiiladiisuu wataa, waa ku tuuranaa dhac, waa kaasaa. Marka runtii intuusan dabka iga damin hawsheeda aan wato. Waa shay xalaale cuna malaayga, shay macaane cuna malaayga, waa xalaale cuna malaayga, waa shay macaane cuna malaayga, waa macaane cuna Maane la ilaaha ila Allah. Abo abo mala la ilaa waxaa nala socdaa Injineer Nuur ayaa ilisa ila qaday. Abo abo ila qaday.
Horta meel fiican aad soo inaad
Malaayaan dubanayaa maanta, malaay ayaan dubanayaa.
Maasha Allah.
Maliixaan ayaan dubanayaa runtii. Jamasha korkeeda ayaan malaay ku dubanayaa.
Maasha Allah.
Maalin weyna ii tahay. Nuur, soo dhawow yaa.
Waa dhawahay.
Ii waran abo.
Wallahi
See tahay? Haleynina kamarad go'in waa hana hilmaamin waagii hore soo haadee igu soo haadee hooy intii malaaygaan ku cune waadgaan teshe soo haadee soo haadee hooy hilibka waa iga hoobtay shamlimlaram dadadandanda shamlim farxadda le kaa keenaysa ma.
Bismillah.
Weligaa weligaa maliixaan macnin macna.
Maasha Allah.
Ay si fiican dhadhamiya sifa muu karay.
Maasha Allah.
Soo soo ay dhiman adakaaga waa kuu dubmi.
Keeg mawjud waa madow adeeg.
Daawadayaal, maanta safarkan Koyama waxaa nagu weheliya, waxaa nala socda Alfalaan Nuur, waa aktarkii hore ruwaayadii la dhihi jiray, maxaa la dhahay, Rafaadka Raaxa ka dambeeyo. Aktar labaad ayuu ka ahaa. Aktarka koowaad Ikar Jesta ayuu ahaa, aktarka labaadna waa Master Nuur oo markaas 20 jir ahaa. Marka fanaani aktar horaa tahay, maanta safarkan ayaad nagu soo wehelisay. Bal ka waran malaaygan, bal dadka ugu faalow.
Horta malaayga markaan fiirshay aad iyo aad waa mid aad iyo aad u macaan oo jirkan u roon oo qalbigan u roon. Malaaygan yaa heli kara ba? Iyo malaayga meelaha lagu dubay iyo Malaayga soorsoorta camal loo kariyo maqaayadaha iyo maaragtay guryaha iyo wax loogu kariyo.
Sax sax.
Yaaba heli kara kan? Waa malaay aad iyo aad u fiican. Taasaan ku liilaa wadaago.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin, dadka qaar daawadayaal, malaayga qayb yaraa ii dhiman, marka hal qayb uu ka dubmay. Marka Injineer Nuur, maxaa leedahay? Soo fariiso, shaaha noo saaraa, fadhiis.
Ma shukran.
Hay.
Shukran, waa mahadsan tahay.
Ar malaay cun.
Waa qaatikayga.
Maliixaan cun.
Ma waa cunu hayaa.
Hay, waa kasi.
Adiga intaad iska baashaal. Qolley wax waaye waan arki doonaa.
Kharaara jabka sii, kharaara jabka sii. Daawadayaal, safarkan maanta ma loo kala harin. Waxaa socdo Cabdirashiid Xasan Cadde Qaraaris ayaa nagu weeliyey. Asalkiisa asaga macnaha reer intuu reer Kooyamas ahay Cabdirashiid Qaraare. Cabdirashiid Qaraare asalkiisa reer Kooyam waay. Marka maadaama maanta magaaladiisa ay tahay, waa nagu soo weheliyey. Runtii kaamiradan waxaa maanta nala socda asagana safarkan oo nagu weheliya directorka caanka ah ee Hilaal Abdi Iimaan, Hilaal Yoontoy. Marka Hilaal Yoontoy waa ogtihiin, Yoontoy asal waa macnaha naanees todoba fac waa macnaha asaga Yoontoy muusan ku dhalan, muusan ku soo korin, balse taariikh ayuu jiidayaa. Marka sharafay ii tahay maanta reer Yoontoy iyo reer Kaytoy intaba ay ila socdaan iyo reer Koyaama, aadaan u faraxsanahay. Daawadayaal, waxaan leeyahay marka malaaygan maliixaanka runtii ha ka daymo darnaanina. Waa malaay runtii aad iyo aad tayadiisa ay ugu sarreyso, qualitigiisa. Haddii xataa raganimo yari aad sheeganaysid, maliixaankan wax biyo ah kuma karinaysid, waa duwanay bes saanoo kale. Dab ama dhuxul hataa ha noqoto ama qoryo ha noqoto, waa duwanaysaa. Kadib marka asagoo qaleel ah cunay, marka dhaq dhaq dhaq, waa iska dareemaya, adaab iska dareemaya. Marka haddii aan shalay sanka lagu taagayey ama shalay lagu dhahay niyahow madaxayga iska kaysii qabababac lagu dhahay ama kuxumeen wiil saaxiibkaa loo salaamayey, koraa looga baxaa kan. Markaad isbuuc cunto, howl qaran ayaad qabanaysaa. Runtii Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa garnaageed joog laguma gooya, jiifaa lagu gooyaa. Soomaalida saas ayay tiraahdaa. Marka garnaageed jiifaa lagu gooyaa marka lagu leeyahayna, adigoo aan waxbana isku hayninoo mare baatiya ma ahan. Waa markii aad maliixaan ka dherigto, murqaha ay adag yihiin, maskaxdaada fresh ay tahay, meel muuqatana aad ka soo baxaysid. Marka waa intaas. Malaaygan ha ka dayma darnaanina. Veegaha hadda maanta dhallinyarada ama odayaasha inta badi bahalka veegaha la yidhaahdo ayaa baabac ka dhigay. Baabaca Ayaa ka dhigay kaniinkaas. Runtii waa ogtihiin, kaniinkaas haddii aad hal mar cabto, howlgalka ugu horeeya waaye. Howlgal wejiga labaad howlgalka fashil ayaa taagan tahay, adigoo dhidid tiro badan kaa baxayo, daaqadda ayaad afka saaraysa adigoo uura kaa socota, balse maliixaanka joogga ayaad ka ridaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul fiican ayayna ku soo dhammaanaysaa. Weligaa wax lee lagu dhahaa ilmahayga adoogood waa seen yeela, waa u rafaadaa leh, macnaha maliixaanaa cuntay, meel muuqato ayaad ka soo baxday. Marka barnaamijkeennii maliixaanka iyo jamasha Kooyaame halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Tan iyo kulanto dambe oo xiise leh, ammaano Allah, ammaano Rasuul. Bye bye.